Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac. Waxaana barnaamijka Rabi hadduu qadar ku daawan doontaan qodobo ay ka mid yihiin madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Axmed Lafta Gareen oo xarig ka jira mashaariic laga hirgeliyey degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Hadda mashaariicdaasi waxaa ka mid ah dhismaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Diinsoor, sidoo kale garoonka kubadda cagta ee magaalada Diinsoor iyo sidoo kale xarunta haweenka ee degmada Diinsoor. Waxaad sidoo kale barnaamijka ku daawan doontaan wareysi arrimahaasi la xiriira oo wariyahayga Cabdishakuur Ali Axmed oo la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen. Qodobada kale barnaamijka ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wasiirka waa wasaaradda difaaca ee dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inaysan waxba ka jirin hadalka been abuurka ee baraha bulshada qaarkood lagu dhex wado ama dadka qaarkood ay sheegeen oo ah in ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga dalka ay kasoo baxeen furimaha ama ay taagan tahay xilli ay kasoo baxaan furimaha dagaal ee jiidda hore ee dagaalada lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab. Warkaas oo ku sheegeen war aan sal iyo raabtano lahayn, bedelkeedana uu yahay horumar iyo guulo la taaban karayo wasaaradda gaashaandhigga ku tallaabsatay, islamarkaana ciidamada qalabka sida Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka ay dadaalo ay wadaan, islamarkaana xaquuqdoodii si siman ay u qaateen. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan waa wareysi aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya mudane Cabdullahi Colaad Rable oon gor la yeelanay wareysi arrimahaas ku saabsan. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawan doontaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya mudane Xasan Cali Kheyre oo kusug magaalada Kismaayo xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayaa wuxuu kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo qeybo qaar ka mid ah, waxaana ay ka weydiiyeen su-aalo ay u qabeen wasaaraha Soomaaliya maadaama uu gaaray magaalada Kismaayo fursadna ay u heleen. Waxaana su-aalaha ay weydiiyeen ka mid ahayd arrimaha dhalinyarada iyo sidoo kale dowladda qaabka ay shaqa abuur ugu sameyn karto dhanka caafimaadka, horumarada doorashooyinka laga sameynayo, sidoo kale dhanka difaaca iyo sidoo kale istaraatiijiyadda ciidamada, waa istaraatiijiyadda ay ka leedahay dowladda dhanka amniga iyo su-aalo dhowr oo ay weydiiyeen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Kismaayo qaar ka mid ah. Waxaa sidoo kale barnaamij ku daawantan qodobadaas iyo qodobo kale iyo sidoo kale weeraro toos ah oo maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida lagu qaaday iyo degmada Jamaame oo kaabiga ay ku hayaan ciidamada qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Waxaad barnaamij ku daawan doontaan halka uu howlgalladaasi caawa uu joogo iyo sida maleeshiyaadka nafinooldiidka Al-Shabaab Alqaacida ay xilligan caawa ku godoonsan yihiin kaabyar oo ka mid ah degmada Jamaame. Qodobadaas iyo qodobo kale barnaamij ku daawan doontaan. Daawadayaal, mar kale kulanti wacan. Anigu waa Cabdinaasir Dahir Safiya. Aan ku bilaabe, waxaa soo baxay warar sheegaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya ay ka baxeen furimaha dagaal ay lagula jira maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida. Haddaba warkaasi waxaa ka jawaab wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana waraysi arrimahaasi ku saabsan la yeelanay wasiirka wasaaradda, waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya mudane Cabdullaahi Colaad Roble. Cabdullahi Colaad Roble, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, ayaa sheegay inaysan waxba ka jirin arrimaha sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay kasoo baxeen furmaha, bedelkeedna oo sharaxaya wasiir ku-xigeenku waxa ay ciidamada qalabka sida Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya xilligan ay ujeedkoodu yahay, islamarkaana iyo guulaha ay la taaban karo xilligan ay soo honayaan. Wuxuu sheegay inay socoto qorsho ama la bilaababa qorsho ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka lagu tirokoobayo, islamarkaana tayadooda iyo tiradooda lagu ogaanayo, biometric lagu sameynayo ciidamadaasi, islamarkaana faraha iyo in laga qaadayo ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si tiradooda iyo tayadooda loo ogaado, islamarkaana loo dhamaystiro agabka iyo xuquuqda iyo xaqa u lahayeen. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in isaga wafdi hogaaminayo ay gaareen qaybo ka mid waa guud ahaan gobolada dalka Soomaaliya ee waa 8 sektar oo ka mid ah xarumaha laga maamulo ciidamada qalabka sida Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xooggana oo isagu wafdiga hogaaminaya tageen ka socdeen kana socdeen xafiiska wasaaraha, mas-uuliyiin ka socotay bangiga dhexe iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda difaaca Soomaaliya uu markaas uu hormuud u ahaa xilliga wasiir ku-xigeenka difaaca Soomaaliya mudane Cabdullahi Colaad Rable. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale wuxuu sharaxaya ama sheegay in ciidamada ayn hadda qaybo ka mid ah ay mushaaraadkaas usoo dhicin ay tahay ciidamadii ay tageen ugu tageen xarumaha ama sektaradii ka tirsanaayeen ee markay tageen laga soo waayey ama ugu maqnaayeen safaro dibadda caafimaad ama ugu maqnaa ciidamadaasi waxaa la xiriira tababaro ama gudaha Muqdisho ah ama dalka dibaddiisa iyo kuwa aanba ciidanka aan xilligaa si toosa ugu shaqeynayn oo meelo kale si gaar ah ugu shaqaysanayay, lamarka ciidanka keliya qaatana aan laakiin weli aan ciidanka xoogga dalka aan u shaqaynin. Waxa uu sheegay In markii lasoo waayey kadib ay ciidamadaasi ay dalka dib magaalada Muqdisho dalka dib ugu soo laabteen, xogtana ay kusoo ogaadeen in ciidamo ka mid ah ciidamada xoogga dalka ay ka maqan yihiin xarumihii loogu talagalay. Wuxuuna sheegay ama wasiirku uu sharaxayaa in ciidamada xaqa u lahaa mushaaraadkooda, islamarkaana loo dhamaystiray baaritaankii lagu waday iyo farihii iyo sidoo kale indhihii iyo sawir qaaditaankii wixii howsha loo soo dhameeyeyna mushaarkooda u dhacay, kuwa aan barsaska saxda aan marina oo mushaarkoodana weli oos dhicin, si directina akoonka ciidamada qalabka sida, gaar ahaan askari kasta ciidanka oo ka tirsana akoonkiisa lacagta ugu dhaceysa oosan hadda ay u bilaabatay, kuwa aan u dhicina ay yihiin kuwa aan barsaska saxda aan soo marin, islamarkaana uu rajeynayo in ay u dhamaystirmaan markii ay warqadahooda iyo waxa la xiriira dukumentiyadooda ku saabsan waxay u maqnaayeen ay ku hagaaji doonaan laanta ama xarunta ay ka tirsan yihiin ee ciidamada qalabka sida, gaar ahaan qaybta ay ka tirsan yihiin. Wasiir ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxaan weydiiyey su-aal ku saabsaneed in fursad mu heli karaan ciidankaasi in dib ay u helaan xuquuqdooda, islamarkaana ay ogaadaan ama ay isku saxaan hadday ku maqnaayeen safara dibadda iyo hadday ku maqnaayeen. Wuxuuna ku jawaabay ha, waa sida ay tahaba, waa midda u yimidba sharaxaadaasi. Waxyaabaha kale wasiirka aan wax ka weydiin waxaa ka mid ahaa arrinta ku saabsan ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland oo howlgal ilaa xalay saqdi dhexa ka waday degmada Jamaame, islamarkaana ay kaabiga ku hayaan xarunta santarka magaalada Jamaame, islamarkaana qaybo ka mid a magaalada Jamaame ay xilligan gacanta ku hayaan ciidamada qalabka sida, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta Jubbaland. Wuxuuna sheegay in ay saacadaha soo fooda leh magaalada waa magaalada lagu magacaabay Jamaame ay ciidamada qalabka sida Soomaaliya ay la wareegi doonaan rabi hadduu qadaro. Waa kan wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya, mudane Cabdullahi Colaad Roble, oo sharaxaya arrimahaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idiin salaamaya dhammaan. Waxaan rabay caawo inaan ka hadlo, haddii Ilaah yiraahdo, arrimo ku saabsan wasaaradda gaashaandhigga, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Baryahan waxaan wadnay, sida aad ka warqabtaanba, howlo ku saabsan isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta si loo xaqiijiyo howlo ku saabsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidii aan hore aan usoo sameynay uga warqabtaanba, waxaan sameynay barnaamij la yiraahdo ORA la yiraahdo, aan ku sameyneynay qiimeyn aan ku sameyneynay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, tayadooda iyo tiradooda iyo qalabka ay haystaan iyo siday ugu diyaar garoobeen la dagaalanka cadowga Soomaaliyeed. Waxaana ka sameynay dhammaan gobolada Soomaaliyeed iyo aagaga ciidanka ay joogaan iyo furumaha ciidanka kasoo sameynay. Qiimeyntaas aan soo sameynay waxaa nagaga soo baxay, markaan wareysanay ciidamada furumahaas iyo aagagaas jooga aan wareysanay, yaa waxaa nagaga soo baxay in aan sameynay si loo xoojiyey isla xisaabtanka xukuumadda federaalka ee wada loo xoojiyo, in loo sameeyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo sameeyo sidii shaqaalaha rayidka ahba loo sameeyo system la yiraahdo biometric system, oo askarta askari walba laga qaado farihiisa, laga qaado indhaha, laga qaado, si maxay ahaate loo helo isla xisaabtan dhab ee loo helo oo aan musuq maasuq aan ku jirin loo helo. Sidaas darteed 14-kii January wafdi aan howlwadeeno aan aniga hogaaminayo yaa waxay u ambabaxeen dhammaan gobolada dalka. Lix sector yaan kasoo shaqeynay oo ciidanka xoogga dalka joogo, colalka meel walba oo ciidanka xoogga dalka jooga tagnay, wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo wasaaradda gaashaandhigga oo iskaashanaya iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Runtii shaqadii aan u tagnay meelahaasi si wanaagsan ay noogu soo dhammaatay. Meel walba oo ciidanka xoogga dalka joogo maanta waxaa la dhihi karaa gobolada dalka dhan ciidanka xoogga dalka meel kastoo jooga askari walba maanta waxaan ogaan karnaa halka uu ku sugan yahay, da'diisa iyo maxay ahaatee in mishaarkiisii inuu helay iyo inuusan helin yaan ogaan karnaa anagoo joogno maxay ahaatee magaalada Muqdisho joogno. Marka annagoo taas ka duuleyno, waxaa soo baxay, soo ifbaxay askar maxay ahaatee ka tirsan ciidanka xoogga dalka ka tirsan oo meelahaas, meelihii goobaha aan tagnay Maxay ahaatee aanan joogin. Kuwaasna waxaa taliya ururadoodiia waxay maxay ahaatee warbixin ahaan noo soo qoreen caafimaad iyo maxay ahaatee inay koorsooyin ciidan ku maqanaa jira. Ciidanka waa sidii maxay ahaatee maamul system socdo waaye. Qaaraa maxay ahaatee dhaawacmaayo, qaaraa maxay ahaatee koorsooyin loo diraya, aqoon kororsi loo diraya. Marka ciidankii aan koorsooyinka iyo caafimaadka ku maqneen maahane, inta kale meelaha aan tagnay kulli waa maxay ahaatee waa soo marsiinay systemkaas, waa soo marsiinay. Waxaan ku faraxsanahay maanta in xuquuqdoodii oo dhammaystiran inay haystaan dhammaan ciidankii soo maray faraha lasoo marsiiyey ee wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda gaashaandhigga ay kasoo wada shaqeeyaan. Dhammaan maanta inay xuquuqdoodii ay heleen, hadday saadkii ahaan lahayd, iidaankii iyo hadday ahaan lahayd iyo mishaarkoodiiba hadday ahaan lahayd inay heleen. Kuwa aan ciidanka aan weli helin mishaarkana usoo dhicin, iidaankana helin, koorsada iyo caafimaadka kusoo maqnaa, waxaan sheegaynaa inay tagaan xafiiskooda ciidanka, inay tagaan xafiiska hogaanka ciidanka, inay tagaan cadeymihii inay koorso ku maqnaayeen iyo inay caafimaad ku maqnaayeen. Meeshaas laga hubinayo xafiiska ciidankaada, xafiiskooda ciidankaa soo hubinayo. Xafiiska ciidanka markii uu soo hubiyo, then wasaaradda markaasaan maxay ahaatee tiam guddigii ka shaqeynaya howshaana lala soo wadaagaya, markaasaa la marsiin doonaa insha alla, loo shaqeyn doonaa guddiga markii oo howshaas ay soo qabtaan yaa loo shaqeynaa, ayagana systemkii lasoo marsiinaya oo ka haray kuwii hore, then xuquuqdoodii si dhammaystiran ay u helayaan. Ma dhici doonto askari Soomaaliyeed xuquuq leh in dowladda Soomaaliyeed inay xuquuq la-aan inay dhigto, ma dhici doonto. Dhammaan ciidankii aan maxay ahaata marin systemkaas biometriga aan marin, maxay ahaate waa guddigaasaa runtii loo saari doonaa, guddigaasaa sameyn doono maxay ahaate sababihii iyo wixii iyo caddeyn doono, kadib xuquuqdooda heli doonaan markii systemka ay maraan. Laakiin qof aan systemka biometrigaas marin dowladda mishaar ma ka qaadan doono, sababtoo ah wixii hore inay mugdi wax ku baxaan, hebelaa hebel loogu dhiibay iyo gacan saddexaada waxa loogu dhiibay, waxaan rabnaa inay dhammaato. Waxaan rabnaa qof walba oo xuquuq dowladda kuleh inay xuquuqdiisa si toose oo u helo, oonan qof kale loogu dhiibin, xuquuqdiisa isaga si toose u helo, si loola dagaalamo musuq maasuq loola dagaalamo. Marka arrintaas runtii aaday muhiim u tahay ciidanka Soomaaliyeedna waan u mahad celinayaa howlgallada iyo la dagaalanka kooxaha nabadiidka ay kula jiraan. Insha Allah waana sii wadi doonaan xuquuqdoodana haddii Ilaah yiraahdo, sida aan hore usoo sheegayba si dhammaystiran ay u heli doonaan insha Allah haddii Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Wasiir, wararka sheegaya in ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay kasoo baxeen furmaha, maxaa ka jira?
Horta waa ka xumahay in la yiraahdo ciidanka xoogga dalka afurmo ka soo baxay, sidii wararka qaar hadda dadka qaar sheegaa. Ma jiro, haba yaraatee wax ka jira male. Ciidan furumaha kasoo baxay, annaga hadda furumaha ka nimad, ciidan furumo kasoo baxay ma jiraan, ciidan gadoodsan ma jiraan. Ciidanka furumahooday ku sugan yihiin weli, waxay la dagaalamayaan weliba kooxaha nabadiidka ay la dagaalamayaan inay furun kasoo baxaan iska daaya. Waxaasna waxaan dhihi karaa waa war barabagando ahaan dhihi karaa oo aan cadeen iyo sal lahayn midna.
Markaana gobolka Habay, gaar ahaan magaalada Dinsoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Axmed Laftagareen ayaa gaaray magaalada Dinsoor ee gobolka Bay, asaga iyo wafdiga horkacayo oo ay ka mid yihiin golihiisa wasiirada qeybo ka mid ah. Haddaba waxa uu halkaasi xarig kaga jaray waa mashaariic culus oo ay ka mid tahay dhismaha garoonka magaalada Dinsoor ee gobolka Bay iyo sidoo kale xarunta guriga haweenka ama guriga hooyooyinka ee magaalada Dinsoor iyo weliba garoonka kubadda cagta ee magaalada Dinsoor. Haddaba mashaariicdaasi uu xarig ka jaray kadib, waxaa waryahayga Cabdishakuur Ali Axmed oo wafdiga la socday wuxuu wareysi gaaban la yeeshay ama kala yeeshay waa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen mashaariicdan iyo sidoo kale horumarada ee ka socda guud ahaan gobolka Baay iyo sidoo kale la dagaalanka maleeshiyaadka nafnimadiidka Al-Shabaab Alqaacida iyo sida waa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu diyaargaroobay. Waxaana uu su-aasha warda weydiiyey ahayd dhismaha iyo sidoo kale mashaariicda maanta xarig ka jaray.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan imaaday magaalada Diinsoor, aniga iyo wafdi golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka qaar ka mida, wasiiro ka mid ah. Waxaan soo booqanay degmada Diinsoor iyo shacabka reer Diinsoor. Runtii si fiican oo aada u qurux badan ayaa naloo soo dhoweeyey. Waxyaalahan u nimidna waxaa ka mid ahaa mashaariicdii aan furnay oo ay fulisay hay-adda Tisbalas oo ka koobnaa afar mashruuc, afartaasoo ahaa eerboorka degmada Diinsoor, jid 3 kilomitir ah oo ayagana ay dhiseen, iyo xaruntii haweenka degmada Diinsoor iyo isbartiibadii ciyaaraha. Waxay ahaayeen mashaariic fiican oo waxtar u ah dadka reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Diinsoor, oo intaba muhiim ahaa oo loo baahnaa, isu socodka ummaddana ay muhiim ugu ahayd, ama ha noqoto tan eerboorka ama ha noqoto jidadka, horumarinta dhallinyarada iyo sboortiska qayb weynay ka ahayd, horumarinta haweenka iyo dhiirigelinta haweenka ururadooda in la dhiirigeliyo oo xarumo ay haweenka ku shaqeeyaan loo suubiyo sharafay ahayd. Mashaariicdaasay ahayn kuwa aan furnay.
Waaya madaxweyne, waxaad la kulantay bulshadii oo dhaqankii ku jiraan, haweenku ku jiraan, dhalinyaradu ku jiraan. Marka maxaa kaaga soo baxay dadka reer Muqdisho kulankaada la qaadatay?
Waxaa iiga soo baxay bulshada reer Diinsoor dad aad iyo aad u dowlad jecel oo dowladnimada rabo oo horumarka rabo oo aad u qalbi fiican, daacadna ah, rabana inay maxay ahayday degmada Diinsoor ay horumar weyn gaarto oo ay helaan wixii ay xaq u lahaayeen. Wanaaggooda iyo wadajirkooda iyo midnimadoodii iyo isku duubnidoodina aad iyo aad ay u fiicneed. Intaasaa iiga soo baxday, aadaana ugu faraxsanahay kulankooda. Waxay ahaayeen shacab isku xiran, qalbi fiican leh, dowladnimo rabo, horumar rabo yay ahaayeen. Aad baanan maxay ahayde u dardaaranay. Waxyaalihii baahiyaha ahaa oo kaloo gaarka ahaa oo ay qabeenna waa noo sheegeen, waana ka jawaabi doonnaa insha Allah.
Waaya, marka mashaariicda xasilinta marka laga hadlayo oo hadda qaybna ay ka hayeen waxyaabihii maanta aad furtay, maxaa idinka qorshaysan haddii aad Koonfur Galbeed tihiin? Marka laga hadlayo degmooyinka kale dhibaatooyin baa ka jira, qaar waa go'doonsan yihiin. Marka mashaariicda xasilinta waddooyinka la isugu furayo, noloshii bulshada lagu soo celinayo, maxaa idinka qorshaysan maadaama madaxweynihii dowladda?
Waxaa nooga qorshaysan horumarinta amniga ayaa la yidhaahaa, inaan horaan u sheegay in la isu furo degmooyinka Koonfur Galbeed oo dhan, aan dib habeyn ku suubinno ciidamadii Koonfur Galbeed, hay-adaha amniga oo dhan waa ku wargelinay. Waxaa nooga qorshaysan marka magaalo kasta in magaalada kale loo socdo, magaalada naftirkeedana ay nabadgelyo iyo amni lagu wada noolaaday insha Allah.
Ugu dambeyn, bulshada Koonfur Galbeed maxaad odhan lahayd marka laga hadlayo mashaariicdan ay ka mid ahaayeen kuwii maanta aad furtay iyo waxa idinka qorshaysan marka laga hadlayo degmooyinka kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, mashaariicda bulshada muhiimka u ah noloshooda?
Bulshada reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay, bulshada reer Koonfur Galbeed ha isku tashteen, ayagay talada gacantooda ku jirtaa, ha isku tiirsanaadeen, ha midoobeen, ha u diyaargaroobeen say dalkooda iyo dadkooda ku xoraysan lahaayeen, sida ay isugu socon lahaayeen, say nabad uga shaqayn lahaayeen, si mashaariicdan adduunyada ay u fulinayso ay uga faa'iidaysan lahaayeen, say horumarka dalkooda uga faa'iidayn lahaayeen, say wadajirka iyo midnimada ummaddooda uga shaqayn lahaayeen, ha u diyaargaroobeen. Reer Koonfur Galbeed waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan dowladnimada, ayna u diyaargaroobaan xoraynta dalkooda. Waxaana leeyahay hambalyo, horay u socda, Koonfur Galbeed ha noolaato.
Markana magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi mas-uuliyiin ka tirsan xubnihiisa golaha wasiirada ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland, waxayna ku sugan yihiin labadii cishay lasoo dhaafay. Haddaba ra-isul wasaaraha ayaa kulan la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo qaar ka mid ah, waxaana meel barxada ama ku taala xeebta magaalada Kismaayo uu kala hadlay xilli habeena, isagoo weliba la shaahaya, weliba waqti fiican la qaatay dhalinyarada ku dhaqan magaalada Kismaayo qeybo kamid ah oo xilligaas waqti uu saamaxay. Ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyaradaasi waqti uu siiyey inay su-aal ka weydiiyaan Waa dhanka horumarinada dowladda ay sameynayso iyo waxa kasta oo ku saabsan su-aalihii hore lahaayeen wasaaraha Soomaaliya, maadaama waqti ay heleen. Dhalinyaradaasi ayaa su-aalo ku saabsan dhanka ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka dalka uu isku diyaarinayso, sidoo kale xiriirka dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka ka dhexeeya, sidoo kale shaqa abuurka dhalinyarada, horumarada laga sameynaya arrimaha bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale dib u dhiska wadooyinka iyo isbitaalada waaweyn ee guud ahaan dalka, iyo sidii istaraatiijiyadda ciidamada xoogga dalka ay kaga safeynayeen maleeshiyaadka Al-Shabaab ee nafaynooldiidka ah. Waxay ka wadiyeen wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa dhalinyaradaasi si waafiya oo weliba si faahfaahsan kaga jawaaba dhalinyaradaasi su-aalahay weydiiyeen iyadoo bilaa cabur ah. Haddaba wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa markaan idiin soo gudbi doonaa qaybo kamid a jawaabihii uu dhalinyaradaasi Soomaaliyeed ee ku siiyey magaalada Kismaayo.
Wax macnaa ma samaynayso inaan intaan isu nimaadno wax aad aaminsan tihiin waxaan ahayn ay sheegtaan. Marka ugu dambaysa anigay idinku waddanka waa u simannahay, dalka idinkama xiga aniga. Sababtu waxay tahay mustaqbalka idinkaa dalkan u haraayo aniga iga dambayn doona. In hadda dhaqanka hore aan wax ka bedelno oo runta la isu sheego waa muhiim, oo la yidhaahdo ra-iisul wasaarow, annaga sidaas hadda qof wiilkaas uu lahay waa ka xanuunsanaynaa dadka amniga lagu dhibaataynayo ama dhaawaca dadka soo gaaraya ama amni darrada. Yacni in la yidhaahdo ra-iisul wasaarow, waxaan kugu eedeynaynaa shaqa xumadaas iyo shaqa xumadaas, in la yidhahdo madaxweyne, waxaan kugu eedeynayaa sidaas, wasiirow sidaas, waa qayb dimuqraadiyadda ka mid ah, waa qayb qaangaarnimada ka mid ah. Marka qof idinka idin ka mid a ma rabo inuu is yidhaahdo ra-iisul wasaarahaad xoog ula hadashay. Bilcagsi, waxaan jeclaan lahaa wax walboo qabtaan marka dambe haddaan fursad isu helno, haddii ilaa yidhahdo inaad ii sheegtaan. Tan koowaad horta waxaan rabaa inaan idiin sheego su'aalaha aa i weydiiseen oo dhan waa su'aalo aada u muhiima, waana arrimo u baahan saacado badan in lagu lumiyo. In waxaas madaxiina ay ka guuxayaan, aniga waxaan aaminsanahay inay hami iyo yididiilo u tahay dalka, in dhallinyaradii dalkan usoo kacday ay isweydiinayaan su'aalahaas, annagana ay su'aalahaasna weydiinayaan, waa wax wanaagsan. Waxyaabaha hadda anigu aan isleeyahay dalka way ku soo kordheenay ka mid tahay oo aan hore u jirin, in dhallinyaradu ay saas qayb uga yihiin dowladnimada, su'aalahaas ay weydiinayaan, dhaliilahaas ay qabaan, madaxda ay kala meelo qaanado kala gelinayaan. Waxaan isleeyahay iyada lafteeda horumar la gaara waaye. Now waxyaabo waa uun arrimo si fudud looga jawaabi karo. Mid waa waxbarashada iyo waxaas gabdhihii wiilasha aan la soo kulmay saasoo kale ii weydiiyeen. Waxaan xafiiskayga u sheegay wasiirka waxbarashada in halkan loo soo diro, uu idin yimaado, ka dhalinyaro ahaan aad la fariisatiin quality-ga waxbarashada, qaybsiga scholarshipyada iyo waxaasoo su'aalo laga muujiyey, dalladaha iyo waxaas, doorka dowladda iyo waxyaabahaas oo dhan. Wasiirka waxbarashadan rabaa inuu idin yimaado maadaama aad arrimaha jaamacaddana su'aalana laka weydiiyey. Taas marka halkaasaan aan u dayn doonaa. Keliya waxaan rabaa inaan idhaahdo dowladdu qorshena way leedahay, qorshihiina wuu socdaa, laakiin waa bilow oo heerka waxbarasho hoose iyo saraba. Ugu dambeynna aniga waxaan aaminsanahay haddii aan la helin waxbarasho taya leh, dalkana dhibka inaan laga saari karin, mustaqbalkana inaanan dunida la tartami karin. Yacni waxaa ka sii daranba haddii dhallinyaradeenna waxbarashada ay helayaan aanay la qiimo ahayn ama ka qiimo badnayn waddamada deriska, dalkeenna annaga inaan u tashanno mustaqbalka dhibay noqonaysaa. Jiilkii horena meesha uu ka sii baxayaa, jiilka cusub oo jirana waa idinka. Waxaa soo haray arrimaha luqadaha iyo waxaas oo wiilkan na weydiiyey. Sidaa ogtihiin, aniga markaan shaqada imid, dikraatooyinka ugu horreeya oo qoray waxaa ka mid ahaa in af Soomaali dalka looga shaqeeyo. Xataa markii golaha wasiirada ama guddi hoosaadyada shirarkeeda aan ku jiro, haddii qof uu keeno warbixin af Ingiriis ku qoran, waxaan idhahdaa marka af Soomaali kusoo qorto noo soo laabo. Aniga waxaan aaminsanaha fikir ahaan luqadeenna inaan xoojinno dowladnimadeenna inay muhiim u tahay. Waa soo dhoweynaya arrinkaas, laakiin Burburkiina gaaray awgiis ayaa taasna ay qayb ka tahay, laakiin waa talo aada u fiican oo aan ku najaxi doono. Dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, dadka madaxda ka ah, kulligeen mas-uuliyaddaa dalka naga wada saaran. Sideedana kulligeen waxaa nala kula xisaabtamayaa laba arrin: waxa aan dhisnay iyo waxa aan duminno. Dalka meeshuu ka hagaajisan yahay waa inaan sii hagaajinno, meeshuu ka hadlaysan yahana waa inaan toosino. Sababta hadda halkaan u jooga waxay qaybay ka tahay inaan xiriir fiican la leenahay dowlad goboleedyada, in shaqada dalka la dardargeliyo. Maxaa idinkaga qorshaysan? Waxaa nooga qorshaysan inay khasab tahay in ay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada wada shaqeeyaan. Fikirka ah marka in dadka Soomaaliyeed degmo iyo tuulo meesha ay joogaan loo wada adeego, kan dowlad goboleedka madaxda ahna waa inuu sidaas u fahmaa. Kuwa baarlamaanka ama xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha ama madaxweynaha magaalo madaxda iyo dowladda federaalka ahna waa sidaas inuu fahmaan. Marka ugu dambeysa, su-aalaha la rabo in la isweydiiyo waxa ay tahay: maxaa la rabaa inay isku keenahayaan? Waxa hadda isku keenahaya ma leeyihiin xarig adag oo isku keena celin kara? Waxaasna waa shuruucda dalka u degsan, waana u imaan doonaa ka hadalkeeda. Waxaa soo haray, maxaa amniga laga qaban karaa? Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego fikirkayga ku aadan. Horta dalka amnigiisa in wax laga qabto ma ahan amniga keliya in wax laga qabto. Waa in amnigiisa wax laga qabto, waa in dhaqaalihiisa wax laga qabto, waa in siyaasaddiisa wax laga qabto, waa in arrimahiisa bulshada wax laga qabto. Amnigu in dhallinyaraday baagamuudo tahay amni darraday qayb ka mid tahay. In musuq maasuq uu jiro amni darraday qayb ka mid tahay. In qabyaalad ay jirto amni darraday qayb ka mida tahay. In nin jeclaysi waddanka uu ka shaqeeyo, sida wiilkan uu sheegayay, amni darraday qayb ka tahay. Maxaa marka annagu hadda aan samaynay? Horta waxaan soo dhaweynayaa fikirka ah shabaabka haddii aan lala dagaalamin lagama adkaanayo. In lala dagaalamo khasab waayo. Dagaalka dowladdu ay shabaabka kula jirto waxaa laga yaabaa inay dhibtaa hadda in la dareemo, waayo dagaalka weli lama soo afjarin. Laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaa soo socda. Dowladdeenna hadda jirta waxaa laga yaabaa qaabkay u shaqayso inay sida hore ka duwan tahay, sababtoo waxaa dibo.
Daawadayaal, guud ahaan barnaamijkii Raadsaha xilligan waa nagaynta. Waxaana barnaamijka ka xunnahay inuu waqtiga inoo saamix waayey, timka ama waqtiga barnaamijka loogu talagalay nooga soo ilaaday, anagoo weli xogta ku saabsan arrimaha dagaalka lagula jiro maleeshiyaadka Al-Shabaab Alqaacida, gaar ahaan degmada Jamaame, aana barnaamijka aynu ku soo gudbin doono. Ha yeeshee barnaamijyada wararka xiga ayaad ku daawan doontaan. Ha yeeshee barnaamijka waqtigiisa waa naga ilaaday. Intaan barnaamijka aan dib ka kulmi doono, nabadgelyo.